Hagsarabalninsheenti keer Ilaahay siiyi, addigii akarinka do'ayni niigna haristi naharis Ilaahay siiyi, alle kheerayi na sharafti.
Xaqiiqda marka laga hadlo, abaar ba'an ayaa jirto, dadkii biyo ma haystaan, raashin ma haystaan. Marka ganacsatada Soomaaliyeed iyo qurbo joogta waxaan rabnaa inaan ugu baaqno inay ka qayb qaataan samata bixinta dalkooda Soomaaliyeed oo dadkooda runaantii baahi u dhimanayo.
Urur siyaasadeedka Xornimo iyo Xaqsoor ayaa magaalada Baydhabo kusoo gabagabeeyey wejiga saddexaad ee biyo-dhaaminta dadka abaaruhu ay saameeyeen. Biyo-dhaamintan oo lahayd ilaa saddex weji ayaa waxaa ka faa'iidaystay kumanaan qoys, kuwaasi oo la ildarnaa xaaladda bani'aadanimo ee ka dhalatay abaarta saameysay dadka iyo dunyada. Gudoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Xornimo iyo Xaqsoor, Cabdikaafi Makraan, ayaa faahfaahin waxa uu ka bixinayaa biyo-dhaamintii xisbigu u sameeyey kumanaanka qoys, kuwaasi oo booyado biyaha loogu dhaaminayay. Waxaana uu ugu baaqay ganacsatada, qurbo joogta iyo dowladda federaalka in ay gacan ka geystaan wax ka qabashada baahiyaha dadka abaartu ay saameysay.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-da bisha Februaayo 2026, waxaa runtii kusoo gabagabeynay magaalada Baydhabo, gobolka Bay, biidhaamintii urur siyaasadeedka xisbiga Xornimo iyo Xaqsoor oo ka waday 10-kii maalmood oo ugu dambeysay magaalada Baydhabo. Ilaahay ayaa mahadda iska leh, maanta ay runtii noo soo gabagabooday. Ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaanna runtii waxaan rabnaa inaan gaarsiino warbixinta aan kala soo kulannay shacabka Soomaaliyeed, annagoo run ahaantii u kuurgalayno gobolladeena dalka Soomaaliyeed abaaraha baahsan ee ka jiro. Runtii annaga hadda waxaan gaarsiinay waa biyo, qorshaheenan runtii waa noogu jiraa inaan waxyaabo kaloo badan aan gaarsiino. Waxaan rabnaa inaan ugu baaqno ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan in dalka Soomaaliyeed dadkiisa loo gurmado. Maanta xaqiiqda marka laga hadlo, abaar ba'an ayaa jirto, dadkii biyo ma haystaan, raashin ma haystaan. Marka ganacsatada Soomaaliyeed iyo qurbo joogta waxaan rabnaa inaan ugu baaqno inay ka qayb qaataan samata bixinta dalkooda Soomaaliyeed oo dadkooda runaantii baahi u dhimanayo. Waxaan rabnaa inaan iyadana dowladda Soomaaliyeed iyadana fariin u diro, fariintaas oo ah dadkan waxaa mas-uulka ee dowladda Soomaaliyeed, ayadaa laga rabaa inay gargaar gaarsiiso dal iyo dibadba inta joogtaba, ka qayb qaataan sidii lagu gaarsii lahay gargaarkaas bini'aadinimo. Waan ognahay dowladda runtii iyada hataa dadaal kuma yaro, laakiin waxaan rabnaa gobollada dalkeena Soomaaliyeed xaaladda ka jirta maanta waa xaalad aan runtii la fiirsan karin. Annaga ka xisbi ahaanna waxaan diyaar unahan mar walba inaan garab taagnaano oo aan la shaqeyno dadka Soomaaliyeed ee gobollada dalkeena joogo oo abaarta baahsan ee ka jirto. Waxaan rajeynaya insha Allah tacaala noo qorsheysan inaan gobollada dalka qeybo kala duwan aan weli tegin inaan tegi doono xisbiga Xornimo iyo Xaqsoor oo runtii la dareen ah bulshada Soomaaliyeed. Runtii anigoo ku hadlayo codka guddoomiyaha xisbiga, waxaa mar walbo runtii xisbigan oo u taagan yahay inuu shacabka Soomaaliyeed dhibaatada haysato oo inta garaankiisa ah inuu runaantii oo ka badbaadiyo. Mar walbana waxaan u sheegnaa bulshada Soomaaliyeed xaaladda iyo marxaladaha ay marayso. Runtii markii aan soo sheegaynay xaaladdan bini'aadinimo ee abaaraha ma dhoweyn, taariikhdiisa ma dhoweyn. Runtii markaan u kuurgalaynay December ayaan bilownay annaga inaan dadka Soomaaliyeed gobollada dalka inaan tagno oo aan ogaano xaaladaha ka jiro runtii oo abaaraha. Maantana insha Allah tacaala waxaan rajaynaynaa in howshaan aan qabanayno ee tahay howl fii sabiilillaahi ah oo ajir aan ku raadsanayno, aan annaga hadda magaca ka rabin. Xisbigan wuxuu u taagan yahay xurnimo iyo xaqsoor markii la dhahayo in dalkeenana xur noqdo, dadkana ay cadaalad helaan.
Dadkii ka faa'iidaystay biyo-dhaaminta ayaa u mahadceliyey urur siyaasadeedka Xornimo iyo Xaqsoor.
Hagsarabalninsheenti keer Ilaahay siiyi, addigii akarinka do'ayni niigna haristi naharis Ilaahay siiyi, alle kheerayi na sharafti, Ilaahay sharaf zaad adigi zaada kala siiyi, saantiya makii Madiina lanka leeyi irsaag dawaansa Ilaahay siiyi, masaakanga anna ning naharisi nabad alle siin weela waa kheer alle siin siiyi, unun ning naharisteeg naharis alle siin siiyi, diinta Ilaahay ning daryeela wal kheer qab Ilaahay ina siiyi, soonkan islaadan Ilaahay aqbala umana Muhammad atiin anna saantana makii Madiina alle ninka leeyi Walaal jir alle siin kuweel axsanta walaal jir geeg oomanaynina waraabideen Ilaahay siin waraabi wal kuwiingaas fadaan Ilaahay ka fadaan isin siin fadaana baahangna boonada fadaana raashinka fadaana walna siin baahangna Ilaahay walna siiye.
Biyohana deran beeda fadaan.
Xornimo iyo Xaqsoor.
Ha hormiya xaqsoora ko fadaan.
Ana magagay Habiibay Hasano la ere biyogi hana dereng arlaada eeda leenka baahanyi kaam Oroswiin kaamka Oroswiin eeda leenka baahanyi dabshay mal huryo haysa asala ka soomanyi baahida dhamaaha hayte bii ku begnayhi baada an baahangna ha biina siideng mahasintin ha hugmi i hagsoor biina siideng mahasintin baahida dhamaayo hayte dabate mal huryo haysa asaka soomangna.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anoo magaaga ee Xuseen Aadan Axmed, gudoomiyaha kaamka Nasiib. Biyaajadii kowaadna ku faa'iidaysanay, geekana ku sii faa'iidaysadaan biyaajadii saddexaadu. Marka ururka Xornimo iyo Xaqsoor eedeeda mana ka mahadsanyiin biyogiyo hana deersiiyeen.
Hugmi hagsoor ya biinin sheenti baada fadaan biishelees walma taraw baada nin sheenten baad nin sheena biya nin sheenten kera laha siinsi inti haq i hurmakalata allahaska sabaabi lanki hadhiibidi ajar hasanaad allaha kasii.
Geeka oo khamiise shahr Ramadaan 9 usiiyi mayba antoon ku faa'iidaysadey biyogun oo gargaarka macnaha ururka Xornimo usumanaa ninshaani ini ana geekana ku faa'iidaysada anoo gadoomiyaha kaamka Kurxamar le raw ana gadoomiyaji ahaa. Mahad Ilaahay isku le dadkii macnaha juhdigaanka biya mahadana hadaniya gaar ahaan yeelle.
Maalin khamiisa oo bilana 20 ili ah waana mayleerahay roogta soogna 9 rooga yaa faas saddexaadii biyoogi unu ku faa'iidaysanay hana deeran biyoogii maasha Allah walka diirsidi ummad walaalogin ah oo aan baahan geeka in ling naxariisan naxariista eedanka baahan ya anshaanatan Ilaahay aakhirada siinka abaalmari taasa ununa siin lana may kale darsadaana inay haaba yaraato haddii keele keele bariisdin hela kor hataasan biyo wal helay biyo ibaada le raayhin biyo nolol koowadu bini'aadankana walaa malaanti ana maysuun ma socdo kor haddana xataa keele keeladoo bahaato ani wala san sheetan wal hadeersan xilqaanteen oo isan biyoon sheenteen.
Tan iyo markii la gudagalay bisha barakeysan ee Ramadaan, urur siyaasadeedka Xornimo iyo Xaqsoor ayaa waxa uu qaatay kaalin muhiim ah oo la xiriirta badbaadinta nafta dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay saameeyeen iyo sidoo kale dadka kale ee danta yar ee ku nool magaalada Muqdisho, kuwaasi oo aanan haysanin waxyaabo ay ku afuraan, iyadoo markaasi raashin qaybin uu ugu sameeyey gudaha magaalada Muqdisho, taasi oo si weyn ay u soo dhaweeyeen dadkii ka faa'iidaystay deeqahaasi. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.